Berri waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha. Muqdisho waxa ay martigelinaysaa waafuud caalami ah, kuwaasi oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan mikrofonka M24 TV aan la dhex marnay dadka caasimadda iyo siday u arkaan xirnaanshaha wadooyinka iyo caleemasaarka madaxweynaha.
Maasha Allah, magacayga waa Cabdulaahi Ibraahim Maxamed. Aad iyo aad baa caleemasaarka ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa waaye waddooyinka in la xiro waxaa waaye shacab weynaha hoogaa culeys ay ku tahay, laakiin markay dhinaca amniga loo fiiriyo aniga saxay ila tahay. Inta macnaha ee caleemasaarka ka dhacayo waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed waa inay dulqaataan arrintaasi. Aad iyo aad baa caleemasaarka muhiim u tahay. Waxaa waaye in maadaama ay wafdi caalami ah, beesha caalamka iyo wax walba ay kusoo qayb galayaan, aad iyo aad baa muhiim u tahay Soomaalida. Waxaa waaye intaas isku dulqaataanaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed intii macnaha caleemasaarkaas ay ka dhacayeen arrintaas.
Waa mahadsan tahay telefishinka M24 bulshada hadda fikirkeeda raadinaya. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Meelo badan warka ka keena si war helaa tala helaa Soomaalida tiraahdaa. Waana soo dhawaynaynaa madaxweynihii labaad, mar labaad la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, lagu doortay waaye aragnimadiisii, kartidiisa lagu doortay. 5 sano iyo jajaba ayaa waxaa mugdi ku jirnay. Marka insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa inaan iftiinka u baxno oo madaxweynaha ummadda oo muxuu ahaa waa arkay 4 sano iyo wax la jira asaa soo joogay, wax badan buu soo arkay. Haddana muxuu ahaa 5 sanana duurku bannaanka uu taagnaa, waxbuu arkay. Jaamacad asoo professor ayaa haddana jaamacad waa haddana. Marka caleemasaarkiisana waa soo dhaweynaya. Magaalada in hadda loo xirana waxaa keenaya amnigaa keenaya, xaaladaana ka dhigtay, asiga kama dhigin. Guud ahaan hadda Soomaaliya ayaa sidaas u ayay u eg tahay. Waana soo dhawaynaynaa in la xafladeeyo, ummaddana aan la baylahayninna waa ku soo dhawaynaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay guul iyo hambalyo.
Figa 24 insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin rayaanurintiinna. Anigu aragtidayda, mar haddii dalku amni darre ay dalka ka jirto, in waddooyinka loo xiro, martida imaanaysa loo xiro si amnigeeda loo sugo, aragti ahaan anigu waxaan ka qabaa arrin saxa ah, sababtoo dalku dadku isku nooc uma shaqeeyaan, dad nooca kale u shaqeeyaa jira. Dalkana martida baa imaanaysa, wufuud caalamiha imaanaysa. Mar haddii wufuud caalami imaanaysana, dalka in loo xiro, amnigooda la sugo, cid walbo imaanaysa iyo ciddii joogtay iyo dowladdeennii iyo shacabkeenniiba, arrin aad u fiican waaye. Amnigeennaa ku jira, wax aad u xun ma aha. Midda kale, dadweynaha Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa, waddooyinku waxay xirnaanayaan waa saacado, maalmo ma aha, saacado waaye. Waa in loo dulqaataa saacadahaas, dhib kastoo jira loo dulqaataa ayaa fiican. Annaguna aan intaa fahanno ayaan u jeedinayaa dadweynaha Soomaaliyeed.
Adeer, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adeer, waa dhowahay. Magacayga waxaa la Uwaas Cabdiraxmaan Uwaas Xismaan ba la yihahdaa. Uwaas Cabdiraxmaan Uwaas Xismaan ba magacay la yihahdaa. Arrinta madaxweynaha waa soo dhaweynaa, aad iyo aad waan soo dhaweynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay insha Allahu dalka iyo dadka wax u qabo, si cadaalad wax ugu qabo, dhallinyaradan shaqo u abuur. Warkiisii ahaa mataana maxay ahayd Soomaaliya oo nabad oo dadka nabad la ah, tii baan ka sugaynaa. Iyo tareelka uu sheegayana waa inuu maxaa ahayd uusan buuxsamin. Wuxuu tareel baan wataa aan buuxsamaynin. Tiina waan ka sugaynaa insha Allah, tareelka inuusan cidna ka reebin, waa inuusan aargoosanin. Iyana waa ugu baaqaynaa uusan cidna ka aargoosanin.
For soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Bulshada waxay qabta inaad ogaataan waa loo baahan yahay, waana lagama maarmaan. Bulshadan 30 sano ayay dhib ku jirtay, waa dhibootay, dhib badan baa taagan. Saas iyadoo ay jirto, haddana waa lagama maarmaan caleemasaarka madaxweynaha in la taageero lana soo dhoweeyo daqiiqadaha ay socoto. Amnigu haddana inay ciidamada sugaan waa lagama maarmaan. Ciidanka amniga inuu sugo muddadaas waa lagama maarmaan, waa waxa ciidan uu u yahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in la taageero dowladdaas cusub, madaxweynaheeda iyo ayada dhan aan la wada shaqayno, aanu gacnaha isqabsanno. Waxa nagu dhacay waa aad ogtihiin, qof kasta gurigiisuu ka garanayaa wixii ku dhacay. 30 sano baan beerka dhulka dhiganay annaga oo ummadaha dadka ugu taajirsan ah, oo laba webi Iyo bad ayaan leenahay. Dadkanagu hadduu u bata 20 milyan waaya. Waxa aan soo saaranna ayaa nagu filan. Waxaan la soo saaran weynay abli la'aan iyo dowlad la'aan. Dowladihii dhashay oo dowladdii militariga ahayd ka dambeeyey midna tabar ma yeelanin, midna wax shacabka ma ayna tarin, tabar ma yeelanin. La'anno dal sagxadda tagaan ahayn. Nin walba meel buu geeyey, ninkii kale waa ka dhaqaajin waayey, meeshii ninka kale uu aga qaaduu ugu yimid. Ka soo bilow Cabdiqaasim, ku soo xiji Cabdulaahi, ku soo xiji Shariif, ku xiji madaxweynaha hadda qabtay, ku xiji Farmaajo. Nin walba ninka kale meeshuu kursiyada aga qaatay waa dhaafin waaye. Arrintaa lambar one waxaa weeye lama wada shaqaynin, Soomaali ma wada shaqaynin, dowladdii uma guntanin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gacanta isqabsada, dowladdaasna ha laga wada shaqeeyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay shacabka la wadaagay in ay dulqaataan muddo 48 saacadood ah oo ay waddooyinka xirnaan doonaan, berrina ay ku jirto. Salma Xaaji, M24 TV, Muqdisho.